Kim Yo Jong oo ah gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un ayaa Sabtidii uga digtay Kuuriyada Koonfureed musiibo aad u xun haddii hawada Pyongyang lagu arko diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee koonfurta dalkaas dul haabaya. Gabadhan oo loogu yeero gabadha ugu awoodda badan Waqooyiga Kuuriya ayaa sidoo kale waxay dhaleeceysay militariga Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan jawaabta ay ka bixiyeen sheegashada Kuuriyada Waqooyi ee ah in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Koonfureed ay soo galeen hawada magaalada caasimadda ah, sida ay baahisay warbaahinta dowladda ee loo soo gaabiyo KCNA. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii waxay ku sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay diyaarin doonaan dhammaan wax walba ay weerar ku geli karaan si ay u burburiyaan dhinaca koonfureed ee xuduudaha iyo militariga Kuuriyada Koonfureed. Waxa ay kaloo sheegeen in intaasi ay sameyn doonaan digniin la'aan haddii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Koonfureed mar dambe lagu arko dalkeeda. Wasiirka Difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa markii hore beeniyay eedeynta, balse ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa markii dambe hagaajiyay jawaabtooda, iyaga oo sheegay inaysan xaqiijin karin in markaasi sheegashada Kuuriyada Waqooyi ay run tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.